Kadib heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee saami qaybsiga dekedda magaalada Berbera, waxaa maanta dalka ku soo laabtay wafdigii xukuumadda Somaliland u matalayay heshiiskaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa ka warbixiyey heshiisyadaasi ay soo saxeexeen.
Shalayto oo ay bisha March ay 1 ahayd, waxaanu saxeexnay laba heshiis oo aad iyo aad u muhiima oo taariikhi ah, oo midna saddex geesood ahaa, midna laba geesood ahaa. Heshiiska saddex geesoodkaa waxaanu ku gallay Somaliland, dowladda Somaliland oo markaanu matalaynay, iyo dowladda Etoobiya iyo shirkadda DP World ee ku taalla Imaaraadka, kasoo jeeda Imaaraadka. Wadahadalka heshiisku muddo dheer ayuu runtii uu soo socday. Wuxuu inoo suurtogelinayaa heshiiskaasi sidii loo ballaadhin lahaa dekedda. Waa la socotaanoo dhaqaalaha geeskan Afrika aad iyo aad buu u korayaa, dhaqaalaha iyo dadkuba runtii aad iyo aad bay u korayaan. Waxaanu u baahan yahay dekeda aad badan buu u baahan yahay, mid iyo lababa ka badan runtii baahidiisu. Marka baahida insha Allah faraha badan leh ee waxa dhoofaya waxa soo degayaba ayay dabooli doontaa dekeddu markaa la ballaariyo ee saddexda qole iska kaashadaan. Heshiiska kale waxaa laba geesood oo heshiis ay u kala saxeexdeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World oo ku saabsanaa curunta iyo samaynta suuqa xorta ama free zoneka waxa loo yaqaano. Free zonekaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa meesha runtii shirkaduhu ay isugu yimaadaan ee shaqada laga abuuro, goob shaqa abuur ayay noqon doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim.
Doctor Sacad Cali Shire mar uu ka hadlayay danaha dowladda Itoobiya ugu jirta isticmaalka dekedda, waxa uu sheegay in ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya uu dhan ka raran yahay, sidaasi awgeedna ay Somaliland ku beddelan doonto inay khadamaad u samayso dowladda Itoobiya.
Dabcan markii dee Etoobiya saami ku yeelatay, waxa iyadu markaa ay bixinaysaa intii kaga soo hagaagtay maalgashiga loo baahan yahay shirkadda ilaa 80 milyan oo dollar. Etoobiya doorta waxa weeye waa suuqa aynu doonayno inay isticmaasho dekedda. Dekeddu innaka Soomaali ahaan iminka siday tahay dee insha Allah way nagu filan tahay, laakiin ciddaynu doonayno inay isticmaashaa runtii waa Etoobiya, dekedaa badan u baahani. Marka horta waa isticmaalka dekedda iyo dee khadamaad aynu samaynayno. Iminka ganacsiga innaka Etoobiya naga dhexeeya dhinac buu ka reeran yahay, innagu wuxuun baynu ka soo iibsanay, waxba kama iibino. Marka waxaynu ku bedelayna wax way khadamaad inaynu samayno. Dabcan dee waanay maal gashanayaan.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxa uu ka hadlay farqiga u dhexeeya heshiisyadii ay saxeexeen xilligii ay dalka ka talinaysay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo heshiiska ay hadda saxeexeen.
Heshiiskii hore waxaa heshiis laba geesooda oo ka dhexeeyey Somaliland iyo shirkadda DP World. Imika waa heshiis saddex geesooda oo imika dee Etoobiya soo gashay, saas kala duwan yahay. Heshiiska waxa laaliyo waxa ku jira, waxa laaliyo wixii dadka muwaadiniinta reer Somaliland qaban karaan in reer Somaliland ay qabtaan weeye. Hadda tay xilliga dowladda hooseyada ka mas'uula amniga meesha oo wixii dee amni xuma ka iman karto dabcan dee waa ka mas'uul. Dastuurkuna dee wuxuu siinayaa awooduu siinayaa dowladda hoose iyo maayarkaba intaba. Hase yeeshee wax mashruuc istaagay, yani hawshii socotay rasmiyan xag siyaasadii iskamay taagin, xag farsamo ayaa jirta oo marka hore intaan dee deyrkii aan la samaynin in marka hore meel la isla dhigo halkuu maraayo.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.